Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu Ruushka ku eedeeyey in uu ku qaaday dalalka reer Yurub weerar argagixiso oo dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu sheegay in qaramada Yurub ay hadeerta ay gabaabsi ay ku tahay dhibaatooyinka ka dhalan doona tabarta yar, iyo sidoo kale in uu sameeyey in uu wax walba siyaasadeeyey. Ogoobey, Ruushka ayuu ahaa kii lagu qaaday weerarka argagixiso ee dhinaca isaguna dhaqaalaha, aan cidi xusin oo aan waxba loo dhaafin, lacagtii iyo swift codekii oo laga xidhay, wax kasta lagu sameeyey, hawadii oo laga xidhay iyo wax kastoo xumaan oo lagu sameyn karo. Haddaba waa ii cuge, dalalka reer galbeedka waxay doonayeen in ay tartiibta iska dhuuqaan shidaalka dalkaasi, islamarkaana ay horta ku moodaan waktigan. Qorshaha reer Yurub wuxuu ahaa haddaba inay gurubsadaan islamarkaana ay kaydsadaan shidaalka ugu badan tan iyo intay helayaan suuq kale iyo inta ay soo baxayaan dalal kale oo shidaal laga soo saari doono qaaradda Yurub iyo weliba Asia ah. Qorshuhu wuxuu ahaa dal walba in uu kaydsado shidaalka ugu badan muddada sanadkan ka hadhay ee 5ta bilood. 5ta bilood waxa ay dalalku ay qoondeeyeen in ay dal walba uu balaayiin cubic mitir oo gaasa uu sii qoondaysto, kadibna hal mar haf laga siiyo oo loo gambiyo. Ruushkana arrintii ayuu la fahmay, waayo waxaa jira wadamo weli soo kabanaya oo sidoo kalena lagu wado qorshayaal soo saarista shidaalka oo qaaradda Africa iyo ku kala yaalla wadamo kale oo muddo sanad sanad iyo jarjar la doonaya in la boobsiiyo oo wax soo saarka gaaskooda dabiiciga kor loo soo qaado. Haddaba si ay dowladda dalka Russia arrintaasi uga hortagto, shirkadda Gazprom mar walba horta waxay samaysaa mararka qaarkood wax loo yaqaano cilad bixin. Cilad bixinta laakiin waxaa lagu soo beegaa xilliyada xagaaga ah. Cilad bixintii xilliyada xagaaga ah ay samayn jirtay Gazprom, kuna samayn jirtay tuumbooyinka waxyaalihii ka halaabay, kuwii daxalaysta oo la bedelayo, kuwa markaasi duugoobay ama moodka noqday oo laga bedelayo ee bololay, dhammaantood waxay kusoo beegtay in ay ku dhawaaqday inay dabayaaqada bisha Octoobar ay sameyn doonto wejigeeda labaad. Wejigeeda koobaadna haddaaba la bilaabi doonaa bishan Sebtembar. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay inay sii noqon doonto mid qaadata ilaa iyo sanadka 2023. Dalalka reer Yurub waxaa la aaminsan yahay markaasi in ay masiibo weyn ku noqon doonto, islamarkaana lagaba baqaya baa layidhi. Haddaba waa arrinta laga baqayo in halka kun ee megawatt halkii saac ee koronta u gaadho 1000 euro, taasoo lagu tilmaamay masiibadii ugu weyneyd, islamarkaana dhaqaalaha dalalka burburinaysa. Dalka Jarmalka ayaa kamid dalka sida fiinta uga qayliyey. Dalal kaloo dhowr ayaa sheegay ayagu inay ka badbaadeen. Dalka Hungary ayaa kamid a dalalka ka badbaadi doona ee iyaga la quudi doono. Sidoo kale wadamada Balkaniska iyo cilaaqaadka wanaagsan la leh Putin ayaa iyaguna ka badbaadi doona. Laakiin dalalka qoorta la qaban doona waxaa kamid ah oo ugu daran dalalka tunka waaweyn ee reer galbeedka, kuwaasoo hadeerta arrintoodu ay tahay mid aada iyo aada u liidata. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mr Kuleba wuxuu codsaday in la dedejiyo qorshaha la doonayo in iyadana lagu hubiyo badqabka xarunta nukliyeerka ugu weyn Yurub ee dabiiciga ee ku taala dalka Ukraine ee Zaporizhzhia, wuxuuna ka digay in dowladda dalka Russia aan loo ogolaanin halkaas inay saldhig military kusii lahaato. Waxa uu Mr Kuleba sheegay in hay-adda atomikada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee International Atomic Energy Agency, IAEA, loo baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan ee xaqiijiso in dhammaan shuruucda protocolska waxaa loo yaqaano inay ku xadgudubtay dowladda dalkaasi. Isagoo markaasi ka hadlayay isla magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden ayuu intaasi ku daray in dalkiisu ay ogol yihiin inay ducducaan lana shaqeeyaan, laakiin wuxuu ka digay inaan la ogolaan wax ka yar, ayuu yihi, in Ruushka jilbaha dhulka loogu xidho. Dalka Jarmalka ayaa isagu kamid a dalalka ugu liidanaya dhinaca dhaqaalaha. Waxaana la sheegay in shirkadda dhinaca utility-ga u qaabilsan ama dhinaca korontada Uniper loo yaqaano ku dhawaaqday inay u baahan tahay lacag 4 bilyan oo doolar ah in kor loogu qaado maalgashiga iyo sidoo kale deyn horle oo dowladdu ay ka qaadato. Dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa isku diyaarinaysa saxariir dhinaca dhaqaalaha, iyadoo dalal kale oo reer Yurub iyaguna ay taa sugayaan. Dalka Britain ayaa kamid ah dalalka iyaguna jilbaha dhulka dhiga doona, inkastoo Britain iyadoo ay dalal badan ay dilaasho oo kamid ah qaaradda Africa oo ay jujub ku haysato iyo kuwo kaloo reer Carbeedka oo iyagana ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay, gaar ahaan dalalka isku taga Imaaraadka Carabta dalal uu kamid yahay. Haddana waxaa la filaya inay dalalka aada iyo aad dhaqaalahooda u hallaabo ay kamid noqon doonto.